Bismi illaah, alxamdu lilah, sala allahu cala nabiyi Maxamed waala wasabi wasalim. Walaalayaal, saaka waxaan rabay in oo dhowr qadiyadood inaan taabtaan rabay. Mid waa midii gabdhaha waaye, gabadhii la dilay iyo wixii kale oo raacsan, iyo adiga laba ninoo ayadana warkooda aan dhegeysteyn xoogaa waa iyagana waxbaan ka taaban doonaa insha allahu taala. Midda ugu horeysa kolley baa arrinta gabdhaha. Gabadha horta Allahu naxariisto. Kiiska waa dhegeystay wiil oo maaragtay nimanka boolisku arrinta ay ka qabteen waa dhegeystay wiilka. Runtii xoogaa waxaa iiga muuqatay nimanka dhalinyarada ahi waxaa laga yaabaa inaysan maaragtay habka maaragtay su-aalaadka iyo qofka sida warka looga soo bixiyo iyo su-aalaadka meesha ay gelahayaan xoogaa inay waan ku dhaliilahayay runtii. Meesha marka hadda ugu daran waxa waayaan maaragtay yacni dee gurigii markii la yimid meeshaasaa la rabay maaragtay in war laga dhaliyo. Gurigii markii la yimid maxaa dhacay? Ilaa saacad wax ku dhow guriga kula jiray sida intuu sheegaan ka hadla maxaa dhacay marka. Marka arrintaasaan xoogaa waxaan rabay inaan wax yar ka taabto oo waxa weeyaan yacni laba siyood ama saddex siyood midkoodaa dhici kara. Wiilkan hadda gabdhaha mushkiladda maanta haysataa waxa weeyaan jacayl jacayla inta loo muujiyaa maaragtay gabdhaha waa iska qatalmaan ayakana oo maaragtay waa dad iska calool jilicsan waaye. Marka saasaa lagu soo waday. Meeshii markii la keenayna hadeed waxa weeyaan laba siyoodaa midkood dhacaysaa. In intaa jacaylkii loo muumuujiye la yiri maaragtay da wixii annakaa islehe oo waxa weeyaan aan maaragtay waa aan sii horeysano waa dhici kartaa. Inay markaas diiday oo diiddo meeshii ay timid, markaasna maaragtay yacni kiiskan uu ku fuliyey oo ah inuu gabadhii maaragtay ayadii dhammeed ka takhaluso. Wayna dhacdaa dad saas yeela oo adduunkana waa aaday ugu badanta. Oo markii uu ku guuleysan waayey inay maaragtay yacni rabitaankiisii inuu ayadii ka takhaluso waa dhici kartaa. Inay inta dagaal oo maaragtay muujisay oo meesha ka tuuray waa dhici kartaa. Waxaa kalootoo dhici karta oo anigana midda ii rajaxsan ay tahay inuu wax maaragtay uu siiyey oo maaragtay miyirkeedii, waana midda aniga kolley ii weyn waa oo miyirkeedii ay maaragtay ay weyday, ama sharaaba wax la iskugu daraa, miyirkeedii marka ay weyday wixii marka uu rabay uu ka fushaday, markii ay soo yaraha baraarugtay oo maaragtay ay dareentay maaragtay waxa lagu meesha ka yimidna ay maaragtay ay ceebtii ayada ka baqday, markaas ay ayadii ay maaragtay bahalkii maxay ahayd ay maaragtay isdishayna waa dhici kartaa. Saddexdaasba waa dhici karaa. Marka midda ugu aniga maaragtay yacni tarjiixa midda iila dhoweyday taasay ahayd. Gabadhii si ayna rabin in loola dhaqmay, si la aan rabin markii loola dhaqmay oo maaragtay yacni hawshii laga fushadayna ay soo baraarugtayna ay maaragtay ceeb dartii, ceeb kabaq darteed ay maaragtay ka dhacday meesha ay iska tuurtay, iska dhici karta. Midna hadde waa mid oo khatara oo waxa weeyaan gabdhaha yacni waxyaalaha deed aniga aan xoogaa malaynaya gabdhaha in la baro waa wax ila fiican oo wax fiican waay, laakiin gabdhihii waxbariddii inay uga darto oo xishoodkii ay ka qaado oo meelaan munaasab ahayn ay marto waa waxa iga yaabiye waay. Waayahan dambe waa la sheegaya gabdhahaas mutacalimaadka ahi ama jaamacad ha dhigteen ama maarata iskuul ha dhigteen, meelahaas maaragtay yacni dee nimankan oo cilmaaniyiinta ahina dabiicadaas way leeyihiin oo xoolahana haysta mahalkii maxay ahayd gabdhahana hawadoodu tahay waay. Waayaraha waa la dareemayey in maaragtay aada iyo aada hoteeladu u belaysan yihiin oo gabdhaha lagu fitneeyo. Baahiyano mindhaa waa jirtaa. Marka xishoodkiina waa ba'ay.
Oo dadkii gabdhihii xishoodkii aad moodaa inuu yacni dee maxalkii khalwadii iyo meelo munaasab ahayn tag iyo wixii oo dhan gabdhihii maarata waxaad moodaa in waxaas oo dhan ay baabi'een aad moodaa. Waxaa kaleeto oo maaragtay runtii dadka waalidka iyo na aan xoogaa maaragtay aan maaragtay aan ku dareemahayaa mutaabaca inaysan jirin, mutaabaca inaysan in la yani gabdhihii la ilaashado inaysan jirin aada moodaa, oo xoogaa maaragtay dabeecada maaragtay Carabta ka jirto oo gabadhii hadday fal xun samayso oo maaragtay bahalkii muxuu ahaa yidhaahdaan, haddii wax Islaam ku banaana maahane, ay yidhaahdaan sharafkeenagii wax u dhibtay, oo markaas gabadhii saas lagu dilaana ma jirto, oo gabdhihii saas ay ku baqaan marka, oo islaamkana xagga iyaga kama jirto. Waana taayadaa fiican ficlan, oo qofkan wixii dilkii oo mudan lahaa oo sharciga ahaana ma jirto. Midaan hadda qallooc ah oo maaragtay bahalkii maxay ahayd, midaan qallooc ah oo sharaf ilaaliska lagu sheegahayaa, sharafna maahane waa cadaabe, waxay taasina ma jirto. Marka gabdhihii waxaad moodaa inay maaragtay iska yihiin xarig furan, xarig furanna ay yihiin xoogaa maaragtay waxaan ilbaxnimada lagu sheegaana ay maaragtay bahalkii maxay xishoodkii ka qaaday. Marka meeshay rabta inay marto iyo say rabta inay yeesho, balaayooyin badanoo waxaa loogu talagaleen ay jiraan. Waxaan ka waa khatarkaasaa meeshii ku jira. Marka waxaan dhihi lahaa marka waalidka arrimaa usoo jeedin lahaa, runtii cid aan xididnahay aan ka bartay oo hadda xagga iyaga wax laga yaqaan maaha. Gabdhuhu waxa weeyaan meelo oo guriga ka baxsanay nimanka la tagaan, oo maarata baadiyaha hadday tahay iyo kuwa xataa magaalada joogaba, laakiin cid oo aan xidid la ahay baan ka bartay. Waxa weeyaan gabdhaha in gurigooda lagu shukaansado, ninkii shukaansanaya gurigooda inuu ugu yimaado, waana dhihi lahaayo waa midda ugu fiican oo gabdhuhuna ku xafidmi karaan, ragguna ay ku haweysan karaan oo si fiican maaragtay. Bal waxaan ogaaday oo maaragtay ciddaas waxaan ka bartay gabdhuhu maaragtay yacni nimanka gabdhaha rabaahe gabdhaha inay la sheekaystaan rabaan, wiilka walaalka ama in adeerka iyo waxaasaa loo soo maraya, oo wuxuu leeyahay walaalow gabadha inaan maaragtay inaan waxaan rabaa inaan maaragtay la hadlo, maaragtay ii ogolow. Waana kii aniga kolley aada iyo aada iila fiican waa sababta waxa wey marka guriga fadhiga guriga iyo maaragtay in maaragtay gabdhihii loogu yimaado oo ninkii kula sheekaystan, hadday heshiiyaanna waa alxamdulillah, hadday heshii waayaanna waa alxamdulillah, waa teeda waa. Laakiin gabdhaha in maaragtay de gabdhuhu wixii kama maarmaan, gabdhuhu wixii kama maarmaan oo waxa weeye hawaa ku jirta, waxa weeyaan maaragtay dareenkaasuna waa dareen hadda Ilaahay qofka ku sameeyey. Marka yacni in ay maaragtay fursadaas hesho, marka meel jinni intay u aadi lahayd, khalwo baas ay la geli lahayd, meel aan munaasab ahayn looga maaragtay alaxsan lahaa, waxa weeyaan maaragtay gabdhihii in maaragtay kiiskaas loo xushumeeyo oo gurigooda loogu yimaado, oo ayada lafteedu ay maaragtay ay ka qabto yacni bahalkii maxay ahayd, ay ka qabto maaragtay ammaan ka qabto ciddeedii iyo maaragtay ninka inay gurigooda ku ballamiso oo gurigeeda ay ugu yimaado, oo kontaroolkii korena maaragtay guri hadda aan xirnayn oo la xiranaynin uu yahay isagii. Marka sheekadii marka uu bogto oo gabadhii maaragtay sharafkeedii aysan meel uga dhicin, waana ku qiimoobay gabadhu, waana ku qiimoobay. Mushkiladda hadda dhacda waxa weeyaan intee la yiraahdo maaragtay markii intee la yiraahdo waa isjecelnahay oo caynkaasaan oo caynkaas oo marka dambe maaragtay bahalkii gabadhuhuna iska calool jilicsan yihiin in maaragtay yacni oo la jiiro, kadibna lagu inkiro wixii ayaa dhacda. Marka yacni kiiskaasaan maaragtay runtii aan soo jeeda gabdhaha sida ha loo dhaamo. Midda kale waxa weeye waa huteelada waayo, huteelada ragga jooga Ilaahay inaan aysan ka cabsanaynin aan dareemaya, oo aysan dhowritaanka gabdhaha aysan dan ka lahayn, oo maaragtay xushumada gabdhaha aysan dan ka lahayn, ay rabaan lacagta uun ay ka rabaan maaragtay yacni ilaa lacagaa lagu bixinayaa meesha, ninkii muraadlahu lacaguu bixinaya, soo ma jeedin. Marka waxa weeyaan nimankan Ilaahay ha ka baqaan, nimankan Ilaahay ha ka baqaan. Oo maxana waa maxay macnaha? Waxa weeye gabar nin aysan maaragtay bahalkii maxay waa la ogaan karaa, siyaalo badana loo ogaan karaa, waa la warsan karaa.
Meeshaa lagu warsan karaa muxuu ku yahay maarata bahalkii muxuu ahaa in maarata xataa meesha looga sameeyo maaratay gabdhaha kontaroolo oo maaratay bahalkii muxuu ahaa yidhaahda maxaa ninkana maxaa isu tihi, soo ma ujeedid? Marka haddii marka ay tahay ay shukaansi tahana, meel maaragtay bahalkii maxay ahayd ay fadhiistaan dadka noocaas ay u sameeyaan hoteelka, dadka noocaas isu shukaansanaya yani waa wax imaan kara mar haddii aan midaanu aysan jirin gurigii aysan jirinin. Yacni hoteeladu inay leeyihiin meel ay maarata dadka isu shukaansanaya aysan laakiin xumaanna ku samayn karin oo muuqaalna leh, halkii maxay laguna sheekaysan karo, maaratay wax cuntana lagu cuni karo, inay maaratay meeshii u sameeyaan, gabdhahana ay kontaroolaan oo maaratay aan guri gabar maaratay bahalkii maxay ahayd aan la qabin aan guri lala gelin oo qol aan lala gelin. Marka kiiskaas maaratay runtii waa ku baraarujina dadka maamulka joogana waa ku baraarujin lahaa, dadka maamulka joogana waa ku baraarujin lahaa, hoteeladana waa ku baraarujin lahaa, dadka ayaga laftoodana waxa weeyaan waa ku baraarujin lahaa nimanka dhalinyarada oo maaratay yacni Ilaahay subxaana watacaala qofkii dhowrsana dhowrsane oo dhowra dhowrsane, Ilaahay ha ka baqaano oo gabdhaha waxa weeyaan ha ka dhaafeen hallaynta, ha ka dhaafaan gabdhaha hallaynta, ha ka dhaafaan gabdhaha hallaynta, ha ka dhaafaan. Waxaa la yidhaahdaa maarata xadiis, waa xadiis saxiixa weeye. Nimaa maarata yani wuxuu damcay inuu nabiga ka ansaxsado maaratay zinada, ilaa dadku waa iska faqiir, shahwadiina waa haysa. Markaasuu mararkiisu markan marka wuxuu yidhi hooyada haddii lagu sameeye ka war, may ma ogol, walaasha may, eedada may, nin walba marka waxa weeyaan gabadhu waxa weeyaan waa ama eedadii ama waa walaashi ama maaragtay bahalkii maxay ahayd saas oo kale. Marka waxa weeyaan maaragtay dadku marka nin walba inuu fiiriyo walaashi in waxaa lagu samayn karo ama eedadii lagu samayn karo ama hooyadii lagu samayn karo ama gabadhiisii lagu samayn karo. Marka Ilaahay ha ka cabsadaano, ragga Ilaahay ha ka cabsadaano. Marka waxaan rabi lahaa marka oo kaleeto, waxaan rabi lahaa ninka la yiraahdo Maxamed Idriis, Sheekh Maxamed Idriis, Allah barakeeye, qisaduu ka warkiisuu ka warramahayay runtii aada iyo aada maaragtay calool jileec leh oo aada calool xumo leh, aada calool xumo leh uu ka hadlayay, oo nin gabadhii xaaskiisii maaragtay inta la wareegay la wareegtaalkeeyo dhan kula wareegay, waxba kasoo waayay, gabadhii saas uga dhimatay, iyo kuwo kaloo iyadana sidii loola wareegayay. Yani kiis aada iyo aada u caatifo leh waay meesha. Laakiin kintaas waa ku waafaqsanahay, laakiin meesha aan xoogaa aan ka caarida waxa waaye walaalkii adeed waxa weeyaan dhowr goorna waa yaraha waa waxaan ku caariday. Sababta waxa weeye ninka markaad wax ku og tahay, wax markaad ku og tahay, yacni sidii aad ku taqaanaa ninka loola warrama, sidii aad ku taqaanaa loola warrama. Marka walaalow waxkii muxuu ahaa dadkan aada canaananaysid khadkooda horta waa inaad taqaanid, waa yacni khadka ay ku joogaan, raadka ay ku joogaan iyo meeshay u socdaan waa inaad taqaanid. Waa nimankan asal ahaan waxa weeya waa dimuqraadiyiin, waa dimuqraadiyana waa taqaana, dimuqraadiyana waa taqaana. Waxa weeyaan qofku asaga naftiisa iswada, asaga naftiisa yacni ninkii wax qabanaya waa dabiica oo jirta way tahay, dabiico jirta way tahay, oo nin raga waa la helaa, nin ragahoo wax qabto waa la helaa, laakiin asalkoodu walaalow waad og tahay inay tahay naftiisa qofku inuu wax u rabo, naftiisa inuu qofku wax u rabo waad og tahay. Islaamkana waad ku og tahay inaysan taasu bannaanayn oo lagaba manciyo. Soo ma jeedid kiiska? Marka waxa weeyaan qofkaanu isagaa naftiisa raba, naftiisuu raba inuu dad kale wax u qabtay, inuusan u qabanna taas waa fadiilo qofka Ilaahay siiyo waa. Laakiin asagaa iswada, asagaa israba, asagaa maaragtay bahalkii meesha u socdo iyo meesha u socdo waa naftiisa iyo waxa uu ka helaa meesha macruuf waaye. Waa aniga xataa waa la sheekaystaa, waa saas waaye. Qofku maaragtay asagaa dantiisa wata maahane dan kale dan kama laha, dan kale dan kama laha. Ninkii ku dara tiisa ku dara tu kale waa nin raga waay, laakiin asalka meeshaan saas waay.
Midda labaad waxa weeyaan qofku maaragtay yacni dan aan isaga tiis ahayn, waxa weeyaan yani hadday askariga tahay, hadday maaragtay kan maaragtay xafiiska jooga tahay, hadday tahay yani waxyaalahaas, walaalo, waad iska ogtahay adiga. Markaad midda kale dadka waxa soo celiyey horta dad siyaasadii la waad ilowdaa umalaynaya. Waxa weeyaan siyaasadda ama kursiga qofka in laga khasbo iyo in maaragtay yacni qaab la isku ogyaha looga qaado, labadaas mid waay. Soo ma jeedi? Ee soo celiyo, dad u soo celi, dadka loo soo celina waa dadka meesha dadku ayagaa keensaday, ha iloobin maaragta. Laakiin waxaan ku dhihi lahaa xoogaa waa yara xoogaa waa kaftana hayga ahaatee, waxa weeyaan waxaan u fahmay inaad isi sharaxay sidii isa soo sharax, isa soo sharax. Ha, yani haddii ay kula tahay maarata qaab kale wax lagugu celiyo, qaab kale wax lagugu soo celiya male. Shacbi meel joogo oo wax loo soo celiyana male. Shacbigu dadkan iyagaa meesha keensaday, iyagaa soo doortay, iyagaa keensaday. Soo ma jeedid? Marka ayaguna waa iska waa ma yani marna waana soo doortaan, waana nacaan, waa iska caadi waaye. Soo ma jeedid? Marka waxa weeyaan kiiska ha iloobine, waxa weeyaan isu soo rashax. Raganimo waa kugu jirta, waa ku ogahay, laakiin isu soo rashax. Meeshan si kale wax la isugu wareejiyo male, cid kale wax loo celiyana ma jirto. Shacbi meel joog, shacbigu waxay weeyaan waxay yihiin waa yaraha xoogaa, waa ictibaari, waa ictibaariya, shaksi ictibaariya waay, shaksi waaqica maaha, shaksi waaqica maaha oo wax loo soo celiyo. Qaabka wax loogu soo celiyo hadda nimankaanu meesha ku joogana waa qaabka haddaba lagu murmaayo waay. Qaabkay ku joogaan waa qaabka hadda lagu murmaayo waay. Noo soo celiya, noo soo celiyada waa waktigaa hadda lagu murmaayoba soo celintii ay tahayba, dhan kale ma laha. Marka laakiin isa soo rashax maanxalishaan maarata adiga iyaga canaansanayo waata. Aniga waxaan idhaahda maaragtay niman waxaan ku yidhi, wuxuu yidhi Abshir Bacalle, Allah naxariista, ayaa ku waxaa USC ya wareeri nin dhan oo wadaadaha waxaad maxaa uga daba ordaysaan ku. Marka gabay uu ka tiriyey oo yidhi intaan u caayey maara soo maadan asaan iri ma aadan caayine, waad caayanaysay baan iri. Ma aadan caayine, waa caayanaysay. Fiiri hadda, marka adiga haddaba waa canaansanaysaa, soo ma jeedid? Inay fiicnaadaan waad rabtaa, anaga kulligana waa sida waa, laakiin qaabkay ku fiicnaan lahaayeen qaabkaas maaha. Hadday marka adiga raganimo gaari waa kugu jirtaa, waa ku ogahay, isu soo rashax, isu soo rashax. Runtii maaragtay waxa weeyaan waa yaraha waa aniga lafteeda xataa waa ku taageeraya. Soo ma jeed? Isu soo rashax. Laakiin sidaan walaalow waxba maaragtay yacni noocan wax ku hagaagaan maaha. Shacbigu waa ictibaari, waa midda walaal waa lagu geeda goostaa, sida aan hadda ka hadli doono waa lagu geeda goostaaye. Shacbi wax loo ogolyaha ma jiro. Shacbiga waxbaa lagu goostaa, waxna waa laga goostaa, waa lagu goostaa, waana laga goostaa. Soo ma jeedid? Laakiin ayaga maaragtay sida badanaaba ninkii ragahoo sida aan sheegayay oo maaragtay bahalkii maxayeed wax u daneeya, waatad aragtay nin mid nin lasoo doorto xataa meeshii laga soo doortay u doodaayo ma arkaysa. Ha, nin baan ku yidhi maaragtay yani aan isku gobol ka nimid, aan waxaan ku iri maxaa idinku dhacani? Asuri danaga khalaas maaragtay waana la aamusiyo, lacagaa lala siiyo ugu dhah. Hay, waa saas waay. Soo ma jeed? Marka waxa weye dadkan waa danaystaan, shacbigana waana lagu danaystaa, waana laga danaystaa, bis khalaas, laa ictibaara lahu min hadihi naaxiya. Ayaguna iyagaas soo doortay, ayagay ka yimaadaan. Soo ma jeedi? Marka kiiskaas marka Sheekh Maxamed soo sharshax, annagoo ku taageera hadday wax kuu tarayso, hadday wax kuu tarayso. Laakiin sidaan oo maaragtay yani si xataa oo xataa si macquuliyada maamulka adduunka ku jirta xataa maaha, si ku jirta xataa maaha qaabkaa maaragtay aad u hadlaysa. Ha, sideedana maaragtay dee xukunku ma ogtahay sidiisaba isaga laftiisaa ma ogtahay aan cawaatif kuma dhisna, cawaatif kuma dhisna ee wuxuu ku dhisan yahay yacni mahalki maxay nidaam iyo raganimuu ku dhisan yahay. Nidaamkii ninkii hadduu ku yimaado, laakiin raganimaa haddana loo raba laga raba raganimadiina maarata meel uu hadda ka qaato oo aan maaragtay bahalka nidaamka ay ku taagan yihiin aan ahayn ma laha.
Ayadana raganimadu qofka waxaweye mid Ilaahay geliyo iyo mid maaratay isku xil saaro waay. Soo ma jeedi? Xilsaarkiina maaratay waxa weeye sida badanaa dadkan maarata kumaanaan arkin, kumana jiraan. Soo ma jeedi? Waa meel meeshaa kaa waafaqsana maaratay damiir la-aanta waa sax waaye, waa kugu waafaqsana, laakiin damiir la-aanta maxaa u sababa? Waxaa u sababa maarata mabdaa u sababa. Mabdi'iina raggii maxtay wax bedeli lahaana adinkay ahaayeen, adinkuna waa ka baqdeen, waana ka fadhiisateen. Maxaa sheegaysaa marka? Ayaga marka nidaamkooda isku soo sharax. Marka ninka kale waxa weeye Salaad Cali Jeelle. Salaad Cali Jeelle waa weligay kaloo kale waa Salaad Cali Jeelle. Isagu hadda ragna u hiiliya, ragna waa ka hiiliya, waa iska dabiicadaas, waa wax iska jira, waa hadda iyadu mucaarado male, laakiin waxa ka warka wuxuu ku dhisay dhaalim iyo madluum. Marka aniga waxaan dhihi lahaa kulligiin horta dhaalimiinaad tihiin, kulligiin dhaalimiinaad tihiin, mid mucaarada iyo mid maaragtay muxaafida. Waxaad tihiin dhaalimiin xagga Ilaahay markii laga eego. Sababta waxa weeyaan kitaabka Ilaahay waa xoorteen, weliba adigaa ugu sii daran, sababto adig waxa weeyaan xaafidulqur'aanna waa ta. Marka waxa weeyaan dadka yani ugu xun aad adiga noqoni, sababta waxa weeyaan xaafidulqur'aan aad wax aad maaragtay ka magcisiyeysana ma jirto, iyo waxaad ka hirgeliso ma aqaan haddaad salaad tukateen kala galmaa. Soo ma jeedi? Noocaagaaba ugu xunba adduunka waa aqaanaa, noocaagaa ugu xun oo xataa aan lahayn maaragtay yani wusci aan lahayn. Soo ma jeed? Marka dhaalimiin horta kitaabka Ilaahay aad ku tihiin oo Ilaahay iyo rasuulkiisa aad dhaalimiin ku tihiin, adinkuna dhaalimiin aad isku tihiin iyo madluumiin. Waxyaalaha la yaab kaloo soo marna waxa weeye waagii maaragtay dowladda la riday oo fitnada badan maaragtay yani ay dalka ka jirtay, magaalada khaasatan, ayaa waxaan isku dayi jirnay xayn wadaada annakoo ah bal dadka iyo maaragtay kala maslaxeey, xataa Cali iyo Caydiid iyo raggii labadii qolo aan dhexgalaan isku dayn, dhexgalaan isku dayn. Marka natiija nalama yeelin horta, qolana yeeshay ma jiro, qabaa'ilkiina waa isku dayn, qolana yeeshay ma jirto, sababta awood ma aanaan lahayn. Waa samayn karne, laakiin haddeed waa sida kalean u baqayno maaragtay yani waa yaraha maaragtay wax kalean ka baqayn. Oo maraan xataa nidhi maaragtay aan warqad qornay, aan nidhi maaragtay aan idin dhexdhexaadino, ciidamana aan idin dhex dhigno, markaasay ay naga diiday. Ilaahay qadarkiis laba qodob ay ahaydee oo faahfaahsan, labadii qodoba Qaramaha Midoobay la yimaadeen, laakiin adeegu awooday lahaayeen, waa laga yeelay, annagase waa nalaga diiday. Marka macnaha natiijada nooga soo baxdaa waxay ahayd qolo kastaane waana dhaalimiin waana madluumiin, natiijada nooga soo baxdaa saas ahayd. Haddeerna waa sidii, kulligiin dhaalimiinaad tihiin, kulligiinna madluumiinaad tihiin, dhaalimiinaad wada tihiin xagga Ilaahay dhaalimiinaad ka wada tihiin, adinkuna waa isdulminaysaan oo qof qolo walba qolada kale dulminaysaan. Marka waana dhaalimaad maaratay ay yihiin, madluumna waa wada tihiin kulligii, saas waaye. Wallaahi inaan si kale laga yeelin, soo ma jeeda? Waana isdulminaysaan, waana mid walbana marka waana dhaalim waana madluum waaye, wallaahi inaysan si kale jirin. Marka midda kale waxa weeyaan waa midda meesha aan usoo socday, shacabka aad afka ku adiguna ku dhufanaysaa, shacbiga Soomaalida qofka dulminaya, qofka saasoo dhahay daal. Kulligiin shacbiga waa dulmisaan, kulligiin shacbigaa madluuma, shacabkaa madluuma, waana adinkaana dulminaya. Nimankiina siyaasiyiinta ha dulmiya shacabka, adinkaa u daran, adinkaa maarata lacagtana ka qaata, maxayira, dhibka oo dhan u geysta, waxaad rabtaan ku sameeya, waxaad rabtaanna ka samaysta. Waxaa madluumka runta ahi waa shacabka wa afkana aad ku maleexanaysaan ood maaragtay asagii aad iska dhigaysaan qof dad u hiilinaya, beentiin waaye. Shacab uma hiilisaan, wallaahi inaadaan u hiilin, wallaahina waa ku dhaaranay. Adinkaa ka hishada, adinkaa ka qaata, adinkaana maarata saad rabtaan u fuula, maaragtay miskiina miska la fuula lahayd dhiidhi jireen waay. Wax ka jira malaha, wax ka jira malaha. Shacbina wallah qof hal xabo oo qof oo adinka ka mida oo shacab u hiiliya inuusan jirin. Waxyaalahan dhacayaad aad wax ka qabanayn, amnigiiyaadnan wax uga qabanaynin, dhaqaalihiyaadnan wax uga qabanaynin, shaqadiiyaadnan wax uga qabanaynin. Waxa ugu dambeeyo hadda ugu khatarsan waxa weeyaan, fiir, yani wax la arko la maqlay ma Xamar dadka jooga ayagaa dadka ugu cilmi roon, waa wax macruufa, waa macallimiinta joogtaan ayagaa ugu cilmi roon. Hadday rabaanna daday soo ergistaan oo banaanka keentaan, soo ma jeeda?
In la yidhaahdo marka carruurtiini waa wada dhacday, taasaana maaragtay maxaa keenaya? Waxaa keenaya waa waxa weeyaan waa ricaayo la'aan iyo maamul la'aan. Soo ma jeed? Soo ma jeed? Waagii xataa maaragtay dalladuhu ay maaragtay magaciisi jireen, ardadu masaanay ahayd. Soo ma jeed? Meeshaad faraha la gashaanba waa halaabe. Meel alla meeshaad far car iyo car meelaad faraha la gashaan oo fiicnaata ha la arko. Car ataxaddaa meelaad faraha la gashaan oo fiicnaata ha la arko. Soo ma jeed? Ataxaddaa weliba. Soo ma jeed? Wabilaahi caleyh, war walaalayaalo, sida maaragtay sida isu dhaan. Mushkiladda ugu weyna waxa weyn ba dadku hadda markay qiyamkooda xooraan oo meel kale aadaan, waa ku dhumaayaan, waa ku dhumaayaan. Saas waa caqli, yani shaksiyadaadoo dhamaa dhumaysa, jidkoo dhanaad ka dhumaysa. Yani dad jid ka dhumay, jidkoodii ka dhumay, ma jidaa u toosaay aslan? Jidkii ceel tegey ninkii ka dhumaa ma ceelow tega? Wax layrkoo la maqlay maa. Waxaa dhacda maaragtay reer baadiyaha waxaa nagu dhici jirtay mararka qaarkood waad qamaadaysaa. Qamaad waxaa la yidhaahdaa waxa weeyaan bariyaa galbeed kula noqona, galbeedaa bari kula noqona, koofuraa waqooyi kula noqona, waxa dhanaa iska dawa. Waa nagu dhacay, waa nagu dhici jirtay, waa arki jirta wali maaragtay. Marka saasaa dadka ku dhacay. Markaasoo kaleeto ma dhabihii ceelka tegey aad dhanka kale u qaaday? Waa wax aan aniga xataa soo maray. Dhankii kale aad u qaaday, yacni dhankii ceelkii uu tegey maa dhanka kale aad kula qumananaysaad u qaadaysaa. Marka ma ceelkiyaa tege? Weligay tanoo kale ma. Marka dad dayoobay oo meel aan jiraxa oo cidla ah oo wax jooga aan la arag qaaday, ama dad dhumay ka daba dhumay, sidii Ilaahayba u sheegay: walaa tattabicuu ahwaa'a qowmin qad dalluu min qablu waadalluu kaiira wadalluu can sawaa'i sabiil. Dadkii Ilaahay yiri ka daba dhumay oo haddana sii dhumay ayakiiba, oo Daarweyn iyo balaaye ay sii dhumiyeen, iyo Markis iyo maalkii Farweyd iyo balaaye ay sii dhumiyeen, oo Yahuudu sii dhumisay. Soo ma jeedid? Ayaad ka daba ordaysaa. Maxaa ka keenaysaa marka? Maxaa ka keenaysaa? Waxaan waa arrin khatara. Waxaan rabay meel kale marka inaan noqdo tana la xiriirta waxyaalahan gabdhaha iyo maaragtay caruurta iyo ku dhacaaya. Caruurtii waa la dafaya, waa la dhoofinaya. Waxa weeye bahalkii gabdhihii waa la fuulaya, wiilashii waa la fuulaya, bahalkii maxaa waxaan waxa weeyaan waa nidaam socda, maaha wax oo iska dhacaaya, maaha wax dhacda, wax dhacdooya maaha. Waxa weeyaan waxyaalahan qaanuunkan qurunkaahi meeshaan maaragtay si loo ansixiyo a waxaasu daba socdaan. Ummadda sidii loo fasaadiyo ay daba socotaa. Ummadda in laga qaado maaragtay dhaqanka oo diintu meeshay uga dambayso aa la rabaa in la burburiyo. Waxa weeyaan maarata culamada qaarkeed waaba sheegeen, laakiin mid aan waxa weeyaan anigu aan xataa macluumaad ku leeyahay jirta oo waagii xabsigiyaan ku baranay, waagii xabsigiyaan ku baranay. Waxa weeyaan qolaa maarata sharikaada ka shaqaysta dadka fasaadkooda. Waagaasaan baranay, waagaas wax badanaan meeshaas ka soo baran, daroogadii iyo balaayada iyo siday ku timaada iyo ragga ka shaqeeyay iyo wixii oo dhan ku baran. Soo moodeedi daroogadan iyo waxaan oo dhan baa dadka yani waxaan qof celin karaana ma jiro, qof celin karaana ma jiro. Qaadaa la celiye waxaas waxa weeyaan wax ka daranaya, wax ka daranaya. Khamradiyaa taalla, bahalkii daroogadii kalaa taalla, wax aan jirin waddankan aan oolin lama arko oo baktiyo qurun. Ummadda dhan in la fasaadiyo la burburiya loogu talagalay, sidaysan qiyam u yeelan oo qiimo aysan ugu harin oo ummadda sii liitay waddankan maaragtay yani si balalaysiya lagu qaato. Intaas keliyaa looga dalley. Yacni dadka markii qiyamka laga baabi'iyo, qiimaha iyo caqliga laga baabi'iyo, bis waay, waa dhinteen. Markaas qolo kala qaadanaysa, waa caadi waay. Soo ma jeedi? Marka niman yahow, waxa weeyaan meeshaan maaragtay waa khatar weeye. Waxa weeyaan war yaa maali jira meeshaan ka dhihi jirna, wa yaa maali jira geela markii la qaaday dhahan yaa maali jira, ayaga geela ugu qiimo badnaa, markaas yaa maali jiray dhahan. Marka hadda waasaa dadka yagii iyo diintayadii iyo caqligayadii iyo maslaxadayadii kulli waa la burburinaya. Wax u taagana lama arko, wax u taaganoo yalla hele ma jiraan, war yur xataa wax dhahay ma jiraan. Tol tol